Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdunmo.
Haayeen in badan buu xidhnaa si dacwadda aan usoo gabagabayno, wakhti dheer baanu siinay. Alxamdulilah, maantaan ku dhawaaqnay maxkamad ahaan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay ku xukuntay Cabdimaalik Muuse Coldoon 2 sano xadhig ciqaabeeda oo uga soo baxay markii aanu eegnay galdacwadeedkiisa, caddaymii maxkamadda la hor keenay, isla markaana aanu ku qanacnay. Waxaan ku xukunay 2 sano xadhig ciqaabeeda. Saddex qodob baa ku eedaysnaa oo ahayd laba ka mid ahaa inuu tegay Xamar uu islamarkaana taageeray Farmaajo iyo qodobo kale oo fara badan ba ayuu ku eedaysnaa. Markaa qodobadii uu ku eedaysnaa aduu xaashideedii ku xusan yihiin, laba qodobna waa lagu helay oo qodobka 212 iyo qodobka 328. Qodobka 220na waa lagu waayey. 2 sano xadhig ciqaabeeda lagu xukumay. Isaguna maxkamadda markii uu ka baxayay wuxuu u sheegay inuu ku qanacsanyay xukunka uu qaadanayo, uu dembigaana galay.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdunmo.
Waxa lagu helay maaha Muqdishuu booqday maaha ama Muqdishuu tegay maaha.
Wixii lagu eedeynayay lagu helay.
Ama cid buu jeclaa Laakiin dembigii stateka ka soo horjeeda ee wadamada jaarka dadka ku abaabulaya uu lahaa maxay hayday ayaa lagu helay. Maxaa imika u furan? Maxkamadiisu may dhammaanin, rafcaan baa u furan. Haddii aanu ku qanacsanayn, maxkamadda heerka labaad ee gobolka Hargeysa ayay rafcaan u qaadanaya. I hope inay looyaradiisuna u qaadeen ilaa maxkamadda sare uu soo gaari karaa. Weli dagaal sharci baa u furan.
Si fiican.
Laakiin horta anagu maadaamaanu maxkamad ahayn, eedda lagu soo eedeeyay eeddaas ahayd, may ahayn Muqdisho muu tegey, may ahayn.
Ma ahayn.
Waxay ahayd dembi ka dhana qarannimada Somaliland. Annagu sida sharcigu sheegayo waxaa la yidhahdaa qofku waa dembi laawe ilaa dembiga lagu caddeeyo.
Si fiican.
Laakiin iminka maxkamaddii gobolka Hargeysa dembigii bay ku heshay, isna xaq rafcaan buu leeyahy. Dembiga lagu eedeeyeyna maaha Muqdishuu tegey, maaha cid buu jeclaaday, maaha xitaa dadka qaar ba waxay idhahdeen Farmaajuu ammaanay, xitaa taa maaha. Waad ogtoo iminka adduunyadu colaadaha ka jira, nabadii baa la dhisaya, wadamada jaarkaa wuxuu doono differencekooda ha noqdo, waa inay si fiican u wada noolaadaan. Soo maad fahmin?
Si fiican.
Abaabulo badan oo inuu galay inuu dadka ku kicinayo wadamo jaarka oo uu de ku kicinayay. Marka Muqdishuu tegey ama cid buu jeclaaday ama meel buu booqday, eedii la hor keenay maxkamadda may ahayn. Waxay ahayd eed ah dabeedna video lasoo bandhigay isagoo hadlaaya, isagoo abaabul gelaya, isagoo qodobo qarannimada kasoo horjeedaa. Dabeed annagu haddaanu maxkamadda maxaanu samaynay? Booliiskii iyo xeeraantii waxaanu ku nidhi caddeeya, isagana waxaanu ku nidhi looyaraad leedahay isdifaac.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdunmo.